Barnaamijka maanta hordhacan yar oo aan u soo diyaarinayno, maadaama waddankii siyaasaddiisii meel aad khatar ay u marayso, sababtoo ah madaxdii ugu sarreysay ayaa waxay isqaabsanayaan gooray habeen tahay waraaqo lagu sheegay inay warmurtiyeed yihiinoo Soomaalidana ay wiifto u yaqaanaan, oo wiiftada tii horaan u aqoon jirna waagii dagaalada. Marka waraaqahaasaa bedelay madaxda fariinta halkan ugu dirayaan Soomaalida. Markaan soo aruurinay ra'yigooda kala duwan, waxay ku soo biyashubatay waddankan meel fogaa laga keenay, waa in loo turaa shacabka Soomaaliyeed oo laga daayaa inay madaxda isqabsadaan. Teeda kale, su-aasha aad noogu badan oo dadweynaha ay aad noo weydiiyeen ku sugan jaaliyaddan Stockholm iyo agagaarkeedaba waxay tahay: aaway Soomaalida baarlamaankeedii? Aaway aqalkii sare? Aaway dowladdii kale? Maxay arrintan usoo fargelin waayeen? Maxaase maaragtay arrinta loo siyaasadeynayaa oo arrinta si qaab siyaasadeysan oo social media iyo meel walbaba loogu kala safanaya madaxda? Waddankan waa hal waddan, madaxdiisu waa hal madaxa. Qarannimada iyo Soomaalinimada ayaa ka weyn isqabqabsiga. Marka waxaan u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay maaragtay aayahooda ka tashadaan. Waddankan caasimaddii Soomaaliyeed oo Soomaali dhan isu keentay inay maanta wax ka dhacaan, Soomaalida ma ogolo, raallina kama aha, meel walba adduun ku sugan yihiin, gudaha iyo dibaddaba. Marka ha loo turo, tanaasulna ha la sameeyo, madaxdan is haysatana ha kulmaan oo miiskooda hadalka ayay arrinta kusoo biyishubatay. Waraysiga aan la dhex marray dadweynaha waan idiin soo gudbin doonaa qaybaha kala duwan. Hordhacan saasaan usoo galnay oo aan ugu magac darray Soomaaliya ha loo turo, midnimadeeda iyo qarnimadeedana ha laga wada shaqeeyo gudaha iyo dibadda. Aad iyo aad aan idiin wada salaameynaa. Barnaamijyadan dhinaca siyaasaddana Soomaalida waa inay mid ka noqdaanoo wax walba oo qarannimadu ay ka weyn tahay madaxda isqabqabsigeeda. Waddanka adaa leh, anigaa leh, ummad walba dhanaa leh. Waddankaana naga wada dhexeeyo Soomaalida. Caasimaddii waa waddankeennii, quruxda iyo haybadda ka muuqata waa rateen. Haddaan la soo jaan qaadaynaa caalamkii. Marka ha loo turo caasimadda iyo shacabweynaha ku nool